Guddida qandaraasada ee Somaliland ayaa shaaciyey saddex shirkadood oo ku guulaystay saddex qandaraas oo ay horey tartankooda u shaaciyeen, waxaana ka soo qayb galay xubnaha guddida qandaraasada ee Somaliland, xubno ka socday shirkadaha kala duwan ee tartankani galay, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guddida qandaraasada ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan guddidaasi, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex.
Saaka oo ay bishu tahay 5 bishii 11aad 2019-ka, waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh, iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxaa ku guuleystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guuleystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guuleystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guuleystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Waxaanu shaacinaynaa saddexda mashruuc ee kalaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, iyo maxkamadda gobolka Daadmadheedh iyo jeelka gobolka Daadmadheedh.
Mashruuc kastana qof baa ka soo baxaya. Sidaanu horeba u bilaabi jiray, waxaanu isnidhi dee iska ilaaliya, Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu isleynay qofkaas waxaas ku guulaysay mashruuca.
Waxaan kala kulannay labadii casho, maalin hore iyo maantaan joogay, guddiga qandaraasyadu hawshan ay qabanayaan waxay u qabanayeen si daah furan oo runtii cadaalad ku jirto oo dadaal ku jiro oo eex ka madhan. Hawsha ay hayaanna waa hawl dalka iyo dadka iyo qarankaba muhiim u ah. Kolley dad tartamaya marka la yaho qofna waxbaad hesho, qofna waxbaad weyday, ee kala yidhi waxbaad weyday waa laga yaabaa inuu ka xumaado, ka kalena uu ku farxo. Laakiin waxaa muhiima mar haddii guddiga qandaraasyada qaranku sidan ay u shaqaynayaan ay tahay sidii la rabay oo ay cadaalad ku salaynayaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadihii ka qayb galay tartanka loo galay saddexdani qandaraas.
Ansax Construction Company. Waxaan turtamaynay, maxaa dhahay, dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex. Waana laga helay, waana laga guulaystay. Hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartankaa.
Waxaan salaamayaa guddida qandaraasyada qaranka ee arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labadan ku guulaysano, oo waxaan leeyahay markii koowaad ku guulaysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Iminkana waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shirkadaha nala tartamayey. Waxaa laakiin naga go-an oo insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawshaa aanu ku guulaysanay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.